Saddex xarigle xoogga Maxamed Xasan Khayare. Waxaan ka tirsanahay guutada shanaad, ururka labaad. Waxaan kusoo dhaawacmay degmada Jawel. Waxaan ugu soo dhaawacay nimanka nabaddiidka ahay ilaa bishii sagaalaad 17-keedii up to now intaan ku suganahay. Wax hadda ii yimid ama madaxdeydiyana ma jirto, oo wax iga daba yimid male. Ilmahaygiina waxay jiraan meeshasay jiraan. Ayadaas intaas waxaa ii dheer, waxaan ka xumahay tuulo Ceelgaal 12 kilomitr u jirtay ilmahayga degan yihiin. Markaasa inta loo yimaada waxaa leeyahay naa caawa murtadkii ku qabay aa la dhahaa, aa madaxa laga rireeca. Anigii waa kanaa, waxba uma awoodo. Marka wallahi alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa fiican. Waxaan marka aada iyo aada ugu faraxsanahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo maanta isoo booqday oo noo yimid, macnaha kalsooni oo noo muujiyey. Aad baan ugu hambaleynayaa madaxweynaha. Waxaan la ooyena maanta waxa waaye qeyra iqaaday, macnaha madaxweynahayga anoo dhaawaca maanta isoo booqday. Waxaan tixgeliyey in uu maanta ii og yahay, haddaan dhintana i og yahay, haddaan noolahana og yahay. Arrintaas ayadaa marka madaxweynaha waxaa le Allaha sharfo, wuuna sharfay. In badanaanba noo imaanin kuwii annaga madaxda noo ahayo, mas-uulka asiga nooga dhigaanba noo imaanin. Asigoo madaxweynaha head of state maanta dalka u sarreeya, hadduu maanta uu ogaaday inaan aniga nin dhaawac oo isbitaalka xooga jiifa aan ahay oo igu soo boqda, Allaha sharfaan leeyahay. Cisi iyo sharafna Allaha siiyo, cimrigiisana Allaha raajiyo. Intaas waxaa ii dheer, aad ayaan ugu faraxsanay madaxweynaha maanta ii yimaado. Aliya cisagaana leeyahay, Ilaahay ha sharfaan leeyahay. Ha cisi iyo sharaf iyo karaamo noo muujiyey, inuu madaxweyne dhaba oo cadaalad oo Soomaaliya ii muujiyey. Aad baanan ugu hambalynayaa.